Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gudaha Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada markaasi xogaga Tigreega TPLF iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Itoobiya ee Kornel Abiy Axmed markaasi ee u dagaalamaya. Waxaan kula wadaagi doonaa markaasi warbixin ku saabsan howlgalkaasi iyo ururka markaasi xornimadoonka Soomaaliyeed ee ONLF oo isagu markaasi u muuqda in uu taageero markaasi siyaasadeed uu u muujiyey ururka TPLF oo markaasi ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya. Haddaba maxaa markaasi ururka ONLF wakhtigan kusoo beegay taageeradiisa, iyadoo ururka TPLF wakhtigii talada Itoobiya uu hayay si weyn markaasi ugu soo horjeeday ururka ONLF oo dagaal markaasi baan uu la galay nidaamkii markaasi TPLF ee wakhtigaasi talada Itoobiya hayay? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa markaasi warbixin iyo xogo xasaasi ah oo aynu ka helnay ilo kala duwan oo ururka ONLF garabkiisa siyaasadda oo ay markaasi ku taageereen dagaalka markaasi ay wadaan ciidamada markaasi ee Tigreega ay kaga soo horjeedaan dowladda Itoobiya. Taageeradan markaasi waxay ku sheegeen xubnaha qaar arrin markaasi la yaab leh, iyo sidoo kale waxaa markaasi taageeradooda wakhtigan kusoo beegay oo ay si faahfaahsan markaasi u qeexeen. Waan kula wadaagi doonaa markaasi intaynu gudagelin faahfaahinta. Hadday tahay boqoshadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana markaad dhamaysato warbixintan qaybta faallada ah ee commenti uu ku dhiibo. Ma ku saxan yahay ururka ONLF inuu taageero u muujiyo ururka TPLF ama dagaalyahanada TPLF ee dagaalka kula jira ciidamada Itoobiya oo wakhtigan markaasi dhul ballaaran oo aad u badan markaasi una baaxad weyn ka qabsaday? Intaynu gudagelin faahfaahinta ee aynu ku sallino marka hore xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, dii aad nala joogina calaamada subscribe-ka noo taabo mar kale oo ha hilmaamin, muuqaalkana like-ta hala dhaafin. Hagaaga gudaha Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi ee gobolka Tigree, waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo markaasi ku fidaya deegaano badan oo ka tirsan dhulka Canfarta. Ciidamada xogaga dagaalyahanada TPLF ayaa goor sii horreysay weerar markaasi saf ballaarana ku ekeeyey fariisimo ciidamada militariga Itoobiya ay ku lahayeen deegaanka Canfarta, kaasoo ay ku burburiyeen saldhigyo badan oo waaweyn oo halkaasi ku yaalay, cagtana ay ku mariyeen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ay markaasi ka furteen hubka ay wateen. Itoobiya ayaa gobolka Canfarta ku diyaarinaysay ciidamo aad u fara badan oo markaasi badankood ay yihiin kuwa kasoo jeeda qowmiyadda Canfarta iyo sidoo kale si gaara markaasi kuwa ugu badan oo Oromada ahaa, waxaana ay u diyaarinaysay duulaan ka dhan ah gudaha Eritrea, gaar ahaan dekadda Casab oo ay doonaysay inay markaasi la wareegto. Ciidamadii halkaasi lagu diyaarinaya ayaa waxaa gebi ahaanba markaasi cagta mariyey oo burburiyey ciidamada markaasi dagaalyahanada xogaga Tigreega ama TPLF, kuwaasoo iyagu markaasi dagaal ba'an kula jira ciidamada Itoobiya. Tigreega ayaa waxaa markaasi u muuqdaan in ay soo karaar qaateen islamarkaana ay soo laba kacleeyeen kadib dagaal 2 sano qaatay oo goorshii horreysay ay la galeen dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu hogaamiyo, dagaalkaasoo jab xoogan uu kasoo gaaray jabhadda TPLF, kadibna heshiis nabadeed ay markaasi ku wada gaareen gudaha dalka South Africa. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa markaasi dhinacyadan ay ahaayeen kuwo iskugu maqan hub uruursi iyo isdiyaarin. TPLF ayaa ku maqneed isdiyaarin iyo sidoo kale hub uruursi aada u baaxad weyn, iyada oo taageero markaasi ka helaysay qaybo ka mid ah ee markaasi dalalka gobolka sida Eritrea iyo sidoo kale dalka South Sudan aan iraadee Sudan, oo ay taageero markaasi ka helaysay ama markaasi il muhiima oo saadka iyo saanada loo soo mariyo wahayda. Haddaba dagaalka oo dib u bilowday kadib, ururka markaasi xornimadoonka dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ee ONLF ayaa waxa uu markaasi ay sheegeen xubno badan oo ka tirsan ururkaasi in ay taageersan yihiin islamarkaana ay si aada markaasi usoo dhaweynayaan dagaalka ay markaasi dib u bilaabeen xogaga Tigreega. Maraan lagu wax ka weydiinay oo xiriir aanu la sameynay aragtidooda markaasi ku aadan dagaalka soconaya ay wadaan Tigreega ayna kula jiraan nidaamka Abiy Axmed, waxa ay noo sheegeen islamarkaana ay xaqiijiyeen ee xubnaha markaasi garabka siyaasadda ee ururkan in ay si weyn markaasi u bogaadinayaan ayna soo dhaweynayaan dagaalka Tigreega, waxayna tilmaameen inay tahay wax loo baahan yahay in Tigreegu dagaalamo si ay markaasi meesha uga saaraan nidaamka Abiy Axmed. Haddaba taageeradan markii aan wax kasii weydiinay, waxa ay markaasi ku gaabsadeen oo keliya inay kaga soo horjeedaan nidaamka Abiy, laakiin aragtida markaasi dadka Soomaaliyeed ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo aynu aruurinay islamarkaana aynu hordhignay in ururka ONLF uu taageersan yahay ama uu markaasi soo dhaweynayo halganka iyo dagaalka markaasi xogaga Tigreega ay meesha kaga saarayaan nidaamka Abiy Axmed, waxa ay sheegeen inay tahay taageero siyaasadeed.
Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahayna ay tahay in markaasi Itoobiya ay gasho marxalad colaadeed oo aad u weyn, islamarkaana ugu dambeyn markaasi ku qasabta burbur iyo kala tag markaasi qowmiyadaha Itoobiya. Haddaba waxaan markaasi sidoo kale bulshada markaasi dowlad deegaanka oo qaarkood xiriiro aynu la sameynay ay tilmaameen in iyaga bulsho ahaan ay si weyn markaasi usoo dhaweynayaan dagaalkan, uuna yahay markaasi mid u horseedi kara in Itoobiya gebi ahaanba ay burburto, dhulkana markaasi ay gasho, taasna shacabka Soomaaliyeed ay u tahay hididiile iyo sidoo kale guul weyn oo usoo hooyatay. Haddaba dagaalkan soconaya maxay tahay bulshada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka faa'iidada markaasi ugu jirto? Haddii Tigreegu markaasi ku guulaysto in deegaanadiisa uu ka saaro ciidamada Itoobiya, islamarkaana gebi ahaanba markaasi uu burburo nidaamka Itoobiya ee federaalka ama dowladda Itoobiya ay burburto, oo qowmiyad kasta markaasi deegaankeeda ay markaasi difaacato ama ay ku ekaato, dowladda dhexena meesha laga saaro, shacabka Soomaaliyeed waxay u tahay guul weyn oo usoo hooyatay iyo in markaasi ay u dhowdahay inay ka hoos baxdo nidaamka gumaysiga ee muddada dheer markaasi ee xoogga ku haystay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ma u diyaarsan yihiin wakhtigan inay ka faa'iidaystaan dagaalada ka holciya gudaha Itoobiya? Itoobiya ayaa ku dhex jirta mawjado colaadeed oo aad u fara badan oo kaga kala imaanaya dhinaca Tigreega oo isagu markaasi dagaal xooggan wada, Amxaarada oo dhankeeda markaasi jabhadooda Fana ay dagaal ba'an kula jirta ciidamada Itoobiya, iyo Oromada oo iyada dhankeeda markaasi ku jirta dagaal laba jiha ah, mid ay markaasi kaga soo horjeedo Korneel Abiy Axmed oo ay dagaal kula jirto ciidamadiisa jabhadooda markaasi oo markaasi lagu magacaabo Ola, iyo mid kale oo ay kula jirto bulshada Soomaaliyeed oo ay isballaarsi dhuleed markaasi ku sameynayso. Dhammaan marka la fiiriyo mawjadaha colaadeed ee gudaha Itoobiya, waxay u muuqataa inay tahay fursad dahabi ah oo usoo bidhaantay shacabka Soomaaliyeed, taas oo haddii markaasi si dhab ah ay u wajahaan ay kaga faa'iidaysan karaan inay kaga hoos baxaan nidaamka gumaysiga. Haddaba shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka iyo maamulkaba iyo dhammaan ururada halganka in ay qaataan mowqif midaysan oo aan hadda markaasi bannaanka la keenin, taasoo ah in ay u diyaargaroobaan marxaladda markaasi xigta colaadan hadda soconaysa, oo ah haddii dowladda dhexe ay meesha ka baxdo in dhammaan markaasi siyaasiyiinta ee wakhtigan talada haysta iyo maamulka wakhtigan jira, ururada markaasi xornimadoonka iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba in ay ku dadaalaan sidii ay deegaankooda markaasi u difaacan lahaayeen, xuduudihiisa usoo xiran lahaayeen, inta kale ee qowmiyadahana ay markaasi ugu taageeri lahaayeen sidii mid kasta oo ka mid ah uu dhulkiisa markaasi ugu ekaan lahaa, dowladdana meesha looga saari lahaa. Ujeeddada ugu weyn ee Tigreega islamarkaana dastuurkooda ku qoran ayaa waxa ay tahay haddii markaasi ay go'aansadaan inay ka go'aan Itoobiya in ay xaq u leeyihiin oo ay ka bixi karaan, waana midda hadda ay u dagaalamayaan. Tigreega dagaalka ugu weyn ee hadda uu ku jiro waa in si guud markaasi uu ka madax bannaanaa nidaamka Itoobiya ee wakhtigan jira, taasoo Itoobiya iyo sidoo kale Korneel Abiy ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii ay gacanta ugu sii hayn lahaayeen gobolkaasi una muquunin lahaayeen awoodda militari halkaasi kasoo bidhaamaysa. Tigreegu waxa ay markaasi la soo baxeen awood militari oo aad u sarreysa iyo tiknolojiyadii ugu dambeysay ee dagaalka dunida. Waxaa la soo bandhigay nidaamyo raadaar oo casri ah oo ah markaasi kuwa ka hortaga diyaaradaha darooniska. Nidaamka raadaar ee casriga ah ee Tigreegu uu soo bandhigay islamarkaana lagu arkay deegaanadiisi iyo furimaha dagaalka waxa ay markaasi abuurtay shaki weyn oo dhinaca Abiy Axmed markaasi uu ka qabo in nidaamkan casriga ah ee tiknolojiyadda dagaalka dunida ee wakhtigan ay markaasi ka heleen dhinaca markaasi dowladda Eritrea oo iyada soo iibisay dibna markaasi ugu qalabeysay ciidamada Tigreega. Tigreega ayaa dagaal xoogan oo safballaarana wada islamarkaana guulo hordhaca ka gaaray, waxaana durba ay markaasi isku fidiyeen ciidamada Tigreega gudaha deegaanka markaasi Canfarta iyo sidoo kale dhinaca xadka markaasi ay wadaagaan Suudaan, Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Wararkii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan in Tigreegu markaasi u muuqdo in uu gaarayo guulo waaweyn oo istaraatiijiyadeed. Haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo maamulkooda ma la joogaa wakhtigii ay ka faa'iidaysan lahaayeen qalalaasaha iyo sidoo kale dagaalada gudaha Itoobiya?